Kala caynba cayndhe dumarka ka ku dhaca ciyaaldhe, kii dilay nin weyndhe kayayacawan.
Waa idin salaama guys, soo dhawaada channelka aad daawanaysaan, waa channelka walaashiina Sucaada Samaara. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe-ka dhac ku sii. Haddii aad hore noola joogtayna, soo dhawo. Baryahan aad baa idinkugu badanahay, so waxay dhahdeen, "Samaaro, chance na sii, chance na sii, chance na sii." Yes, waa idin siinaya chance. So waxaa jeclahay wax walbo ana igu jiro inaa iga faa'iidaan, anigana sidoo kale waxyaabaha idinka idinku jiro inaa idinka faa'iido. Waxyaabo faa'iido leh oo aa qaban karo haddii ay jiraan, inoogu reeb commentiga, insha Allah waa idin faa'iideyn doonaa. Wallahi saa-idaa u naxa wallahi. So muuqaalkan ma jaraayo, ma jaraayo. So xabadda aaday u xun tahay. Xaafadeena waxaa ka jirto ciyaal weero aada u badan, ma fahanteen? So ciyaal weerada inta badan lagu tuuraa xabadda. Marka ciyaalku waa iska saas. Kale dibaa ka fiirsan doonaa inaa saa-id u naxay in kale, laakiin qof walbo xabad maqasho way naxaysaa. Marka waxaa rabaa inaan ka hadlo maanta mawduuciina uu ku saabsan yahay. Insha Allah xabad kale ma dhici doonto. So qof walbo way ka naxaysaa xabadda. Ilaah naga haayo kule, Ilaah naguma rido, inta islaanana Ilaah kuma rido. Maxaan ku yidhaahdaa, waxaa rabaa inaan ka hadlo dabcan mawduuciina uu ku saabsan yahay. Muuqaal waxaa jira aan soo dhigay oo aan kaga hadlaayo, dabcan aan dhahayo sida isku baranay saaxiibkey, maqaayada isku baranay, balaa balaa balaa, waxaasaa ka hadlaya jiro. So waxaas aan rabaa inaan ka hadlo. Muuqaalkaas maxaa ka run ah, maxaase ka been ah? Muuqaalkaas dabcan waxaa ka run ah in aan, maxaan ku rahdaa, kaftamayo oo waxaasoo dhan aysan jirin. So laakiin waxaa iga badiseen, "Samaara, wax walba nala wadaag, wax walba nala wadaag." I hope waxaa ula jeediin Samaara ma shukaansii ku jirtaa, saaxiib ma leedahay, saaxiibkeeda may soo dhigto. So waa kaftamaya muuqaalkaas oo xataa waxaa jirto ereyo oo aa dhisaya, haddaad dareemi kartaan. Waxay ahayd waxyaabaha dhidhisaya maqaayada isku baranay. Waa sii wadi waaya xataa muuqaalka 5 daqiiqo ahaa rajeyna. Marka taa kaftanay ahayd. So ma jiraan wax nolosheeda isla markaa ani ku saabsanna ma jecliba inaan YouTube ka soo dhigo, laakiin waxaa ka badi waayo oo nafsiyan aniga waxaa qabta ah waa idinla wadaaga insha Allah. Laakiin private waxa ah ma fiicno inaa lasoo dhigo meelaha, mana ku qurux badno. Xiriirna qof oo xiriira leeyahay oo meel lasoo istaagaysana ma jirto. Inay kaftan tahay waa la dareemi karay, laakiin waa guursadoo kale, waa caadi. Marka isheeg, muuqaalkaas horta wuxuu ahaa mid oo aan kaftamayay. Waxaanu ku ogaanaya daawashadiisa heerkuu gaaray, laakiin aad bay daawashadiisa u badneed. Feedbacka dadka i weydiinayeen aad bay u badnaayeen. So dad badanaa waxay i weydiiyeen, "Samaara, wiilka maqaayadda ku barata aabay? Samaara, sawirkiisa maa soo dhigtid? Samaara." Asxaabteeda ii dhawaa dhaha, "Sawirka wiilkaas itus, wiil qurux badanaa dhegeysay, maqaayadee ku baratay?" Inay ogaadaanay sii rabeen intaa YouTube-ka soo gelin. So waa kaftamaya taas, maxaa ku rahdaa. Laakiin hadda bulshada YouTube-ka u badan ama dadka YouTube-ka aadka ugu badan waxay isticmaalaan, maxaa ku rahdaa, wax been ah ama xiriiro fake ah. Waa tusaale idin tusaayo, ma fahanteen? So waxaa arkaysa had dad laysku xamanaayo oo hebel hebel oo isjecel yihiin, hebel ma isjeclo, laakiin idinka waxay iskan dhigayaan inay isjecel yihiin, inay xiriir ka dhexeeyo, inuu, maxaa ku dhahdaa, balaa balaa. So daawash idinkaa waxaa jecel inay ogaataan laba qof xiriir ka dhexeeyo, laba qof isdagaashay, laba qof isfurtay, laba qof oo wax dhex maray. Dagaalkan YouTube-ka aadaa looga xiiseeyaa. So maxaa ku rahdaa, aad baa u jeceshiin. Waxaa la ogaada marka waxyaabaha daawadayaasha ay jecel yihiin inay tahay waxyaabaha qofka personality-ga ah oo ku saabsan inuu xiriir sameeyo, inuu nolol oo qof ay kala tageen, in uu, maxaa ku rahda, hadda qof ay isla joogaan, in heblaayo lagu xamanooyo, heblow lagu xamanooyo. Waxyaabahaas idinka inay xiiseysaan oo aad u daawataan. Oo Soomaalideena xantay jeceshaa miya? Anaga dhanbo, maxaa ku ana xataa hayga reebin waxyaabahaasoo kale. Markaan arko, aleele, maxaa waay waxaan, waa daawana. Inay beentaa waa ujeedaa, haddana waa daawana. Waa ka wada simannahay haddaan nahay dadka daawadayaasha, mafahanteen? So aniga YouTube-ka aada u daawadaa. Dad oo wax talent lasoo gelino way jiraan, dad wax laga faa'iidaysto way jiraan. Anigu dad badan oo talentigood aa daawadaa jiro, entertainmentiga xataa dad oo wax badan laga faa'iidaa jiro oo maasha Allah. Hadda Asad Xaajow aad u daawada YouTube-kiisa.
So waxaa ka faa'iidaa challenge-ga, farxadda dhalinyarada uu siinaayo. Maxaa ku dhahdaa, ayagoo lacag helaayo ayay haddana entertainment sii helayaan. Dhalinyaro badan oo fursad u siiya inay, maxaan ku dhahdaa, entertainment helaan, ay ku tartamaan, maxaa ku dhahdaa, lacag ay ku guuleystaan. Wax xataa bilaa ma ahan oo scarce waqtiga ka buxoy xataa Asad Xaajo u lacagay. Maasha Allah, waa qof aad iyo aad, maxaan ku dhahdaa, aa kala socdo YouTube-ka, aadaa u daawadaa, halkaa kasii wadaa ku dhihi lahaa. YouTube le kaloo badanna way jiraan, iyagana aan daawado oo ku madadaalo. So qofka markuu YouTube-ka ku jira, asigana YouTube wuu daawadaa, ma fahanteen? Inkastoo aniga ku cusbahay, haddana dad qaar waxay dhahaan fieldiga sportska ku jirta, Samaar sports maa soo gelisa? Sports media laiga bartay, laakiin waxyaabaha kale aan rabaa inaan soo geliyo YouTube-keyga insha Allah. Sportskana waa kusoo dhex tuuraneynaa. Maxaan ku rahdaa, hadda meeshaan iga qaada kule, idinkaa wax idinku ah, ma fahanteen? Muuqaalka waa inaa share garaysaan, like garaysaan, subscribe-ka aad saartaan. Soonkana insha Allah waa soo dhawaaday. Ramadaan isbuuca soo socdo, Axadda ama Isniinta insha Allah ay noqonaysaa. Waxyaabo badan oo faa'iido leh ayaa idinla wadaagi doonaa oo kaga faa'iideysan doonaa bisha barakeysan ee Ramadaan inaa idinka idinkula wadaago insha Allah. Barnaamijyo badanna waa soo wadaa oo bisha barakeysan ee Ramadaan dadka aan kula wadaagayo. Marka asxaabteeda, soo dhawaada. Muuqaalka waa inaad kala kicisaan. YouTube-kan idinkaa iskale, anaa iskale, waa wada leenahay dee. Anaa iskale macnaheedu waa anaa wax soo dhigaayo, idinkana qaar ka mida hadday jecel yihiin inay YouTube-keyga wax soo dhigaan, ayagana waa siinaa, ha soo dhigaano. So wax laga faa'iidayo oo kale. So idinka dhanoo anaga dhanoo noo furan yahay, ma fahanteen? Waa inaan ku madadaalnaa, waxana aan ku kala faa'iidnaa. Mar walbana waxaa qurux badan wax lagaa faa'iidaya inaad ku hadasho ama hadalladaadu ay noqdaan hadallo xigmadeysan oo xigmad dadka ay u faa'iideynayso. Wax badan insha Allah ani igu jiro waa iga faa'iidi doontaan inta aan noolahay. Si beri kolley adduunka ma lagu waaraayo, aa usii haysataan waxyaabaha markaasi aa idiin sheegaya, ma fahanteen? So muuqaalka subscribe saara. Haddaa dhintaa saa rabtiina umaleynaa. Ilaahay camri dheer, cibaado sugan hana siiyo. Laakiin inta badan waxaa arkay YouTube ley adduunka markay joogeen subscribe codsanaye, markay dhinteen dad badan oo u saarsaaraya, soo booqanaya, muuqaaladooda daawanaya. Waxaa dhahay, sooma qurux badneen dadkaas markii qofka nooleed ay ku farxaysay riyadeeda ya inay u saaraan oo ay jecleed markii lagu soo biiro, dad badan ay kusoo biiraan, dad badan ay daawadaan, inay macnaha aada u jecleed? Soo maahan? Aan horta weligii 10K mi daawanbo, riyadaas weli ma helinbo. 9000 aa muuqaalkii uu weyn. Insha Allah 10, 20, 100 iyo milyanba waa gaaraya, I hope, waa ku rajo weynahay. So asxaabteyda, aad baa idin jeclahay. Mar walba waxaa qurux badan wax wanaagsan inaad soo bandhigto, wax wanaagsan aad ku hadasho, wax wanaagsanna dadku ay kaa faa'iidaan. So meeshaan waa meel, maxaan ku rahdaa, beri aa ka dhimanayso. Dadku waa inay caruurtaada ama dadka kale ay dhahaan markay channelkaaga ama meeshaada ay soo booqanayaan, "Alla ilahay, qofkan wax wanaagsan ee meeshaan kaga tagtay." Laakiin ma qurux badno in wax xun adduunka uu kaaga haro. Waa fahanteena umaleynaa. Intaasna waana yar waaye. So idinkana aada u mahadsantihiin. Waxyaabaha jeceshiin insha Allah commentiga iigu soo qora, waa idinla wadaagaya. Midda kale, waxaa jirta sawir aa soo dhigay communitygayga oo ku dhahayo su-aalo walba aad jeceshiin weydiiyo. So waxaa laga yaabaa su-aalo badan waa fursad u helina inaa idinka dhex guuxayso inaa iweydiisaan. So muuqaalaa kasoo sameynaya. Weli su-aalaha way socdaan, dad badanaa su-aalo isoo weydiinayo. Adigana kolley communityga tag, soo fiiri, su-aashaa jeceshahay isoo weydii, muuqaalaa ka sameynaya insha Allah. Maalinta beri ah waa soo dhigaya, su-aal walbana see tahay aan kaga jawaabaya. Aada umahadsantiin guys, one love. Mar walbo waa idin jeclaa. Bisha barakeysanee Ramadaanna aan si qurux badan kusoo dhaweyno. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, one love.